Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka, madaxda ka socota hay'adda Agro Action ee u qaabilsan non formal educationka, kormeerka wasaaradda iyo dhammaan marti sharafta kale iyo ardayda halkan isugu timiday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynaan gudagelin barnaamijkeennii maanta oo si toosa inoogu bilaabi doono, waxaan ku furfuran doonaa aayado qur-aana oo ay noo akhrido ardayd ka mid ah ardayda Samsam.
Waxaan u malanayaa muddo dheer inay inamadu soo wadeen maamulka iyo macallimiintaba. Runtii waxa weeye wax lama ilaawaan oon maskaxdeena ka baxayn weeye xafladda halkaa maanta lagu qabtay. Waxaa kaloon halkan doonaya inaan ka ballan qaado ardayda ku jirta non formalka inta da'doodu qaabili karaysa dugsiga caadiga inaynu geyn doono haddii aan la yidhaahdo hablayeena maba inta da'doodu qaabilayso ee aan weli dhaafin dugsiga meeshay ka bilaabayaan inaanu dadkaa qaadi doono liis aan ka doonaya iskuulka. Dabeedna iskuul yarku markuu inoo bilaabmo ay iskuulka caadigaa tegi doonaan, waayo iskuulka caadiga ma laha fee. Sida halkan bay dhamadu bilaash uga dhigan bukaasina bilaash u yahay. Marka qofku ha diyaar garoobo. Runtii macallimiintuna aad bay usoo xuli doonaan qofka u qalmo meesha inuu ku biiro. Standardka kasta iyagaa u eegi doonaa, kii fasalka koowaad gelaya, kii ka labaad gelaya, kii ka saddexaad gelaya, kii ka afraad gelaya, kii shanaadka gelaya. Intaa ka horeysa iskuul yarka waxaa weeye iskuul yarka wuxuu bilaabi doonaa bisha haddii la idhaha sagaalaad insha Allahu tacaala yuu bilaabi doonaa. Intaa ka horeysa qofku wuu isdhisi karaa, wuu isdhisi karaa xagga xisaabta, xagga Soomaaliga, xagga cilmiga bulshada, xagga sayniska. Qofkaasi inuu awood jirkii inuu waxbarashada gelisaan doonaynaa isagoo diyaara, dabeedna sanadkaa cusub uu galay iskuulka caadiga. Waayo dad badan oo yaryar baa iga muuqda meesha. Runtii xafladdu way noo xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa shimbiro aada u mirqaansan ayaa badan. Shimbiro aada u mirqaansan baa beri noo timi. Waa berigaa la fuula ku jiray Axmed Cigaal iskulood maqayn. Shimbirtaa guruubkaygii Bashiir Sheekh Cumar Good nin la yidhaahda iyo Ilaahu naxariistee Aadan Jaamacaynaan Caalin iyo gurigaa ku jiray ee shimbirtii ayay timi. Shimbirtu malaada Awdal bay berigaa warka waday. Waxay nagu yidhahdeen nimankii reer Boorama, shimbirtu war bay wadaayo, fariin bay Boorama ka keentee. Dhibaatada iyo xilliguna wuu iska xumaayo, waa markii waddanku uu sii siqiilayay. Shimbirtii waa fariinta, shimbirtii fariinta noo waday gabay baa kaga furay, laakiin shimbirtaasi way fara badan tahay iminka. Dadkiibaa shimbira, dadkaa shimbira, dad badan oo shimbira oo samboor qabaa jira oo wax tacliinta xumaynaya, siyaasadda xumaynaya, beeraha xumaynaya. Shimbirta iskaga markaa gabay shimbirtii waa tii berigii shimbirtii baa markaa gabaygii kaga furay maaso. Shimbiraad moodaysa inay mirqaansantoo iska ciyaysa, haddana wax kale wadaa. Shimbir yahay mirqaanteen manka iyo heestiiyo muyuusiga turaysaa, gartay inaad muraad iyo murti gaara wadatee, waa dhigan maldaha iyo sheekada ka maagay farxad daban madal dabaaye minahaaga sheeg. Ma mahadhooyin gaaraa lagu yidhi markadangee kumaad magan u tahay oo lagu yidhi hamoogaan Nuuxoo muftiye iyo dhan musheekhi korisaa midigtayda jiifee. Ma mahadhooyin gaaraa lagu yidhi markadangee kumaad magan u tahay oo lagu yidhi hamoogaan. Waxaan ahay nin maatida masaakiinta nicin oo labadoo miciine maanaadii mudatood marti galabtay tahay. Ujeeddada mugeediyo xaajada muhiimkaa ha ku sheega maansee caalin ilaahu naxariisto dhuuxii Boorama ninkii sameeyey caalin sii murtida guud maa ku yiri. Markaa shimbirtu waxa weeye ardayday ku dhex jira dumar waa hal jeer buugtu jarjaraya uu iska mirqaansanye, tacliinta kuma mirqaansana, jaadkuu dhex jira bulshada kale shimbirahana iska jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mise waxbaa hadhay? Walaal, waxaan rajaynayaa inaad ii soo dhammayso haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan ugu baahanahay shaqadaas, waayo xaalka xaafadayada ayaa liidata.
Baryahanba adaan aadna waan ugu baahanahay. Waxaan kaa codsanayaa in aanad dhayalsan.
Yimiday waxa ay ahayd bishii 11aad madaxdeedii madaxiisa hore aduu 1dii bisha ayuu fikirku nagu dhashay. Waxaana noo suurto gashay in aan la beegsano waqti ay munaasib ku tahay. Alxamdulilah, waqtiga aan ku beegsano waxay ahayd waqti aan soo qabanqaabinay ama aan abaabulaynay xaflad qalinjabineyd oo ay dugsigu qabanayay, taas oo ahayd in ay iskugu yimaadaan dad aada u fara badan oo ilaa 300 oo qof oo ka qalin jabinayay qeybaha kombyuutarka iyo languageka. Taas ayaa markaa noo dhiirigelisay in aan barnaamijkan ku dhawaaqno, annagoo markaa qiiro ama farxad ka raadinayna barnaamijkan sida uu noogu hirgeli doono. Waqtigaa aan sameynaynay ama aan abaabuleynay, waxaa hamigaygu ahaa ama aan ku fikiraynay in aan bulshada bal wax uun ku soo darno, isagoo fikirku guud ahaan ka yimiday macallimiinta dugsiga, islana qaateen in ay waqtiga jaaniska kaga faa'iidaystaan si 300-da ee qof ee maalinta meesha iskugu imanaya ay u gaarsiiyaan bulshada inteeda kale. Alxamdulilah, haddana waxaa halkan nooga sii durkay oon faahfaahiyey barnaamijkii shirkadda Telcom oo iyaduna markaa Telcom oo sheegtay Telesom, yes, oo sheegtay Telesom oo iyaduna markaa noo sheegtay inay message ku diri doonto. Waa bilowgii barnaamijka oo messageka noogu dirtay inay gaarsiiso dhammaan dadweynaha ku nool Somaliland oo dhan. Shirkadaas waxay iyaduna naga saaciday in barnaamijku uu halkaa gaaro oo ardaydii aan filayna aan helno arday ka badan, annagoo markaa u qorshaynay dhammaan inaan helno saddex fasal oo min 30 students ah. Markii messagekii la dirayna ay ka badatay intii aan filayna oo 250 qof markay tiradii maraysa aan niray ma qaban karayno. Kolka waxaa noogu dhib badnaa in ay hooyo ka mida hooyooyinka maanta nala qalin jebinaya ay nala jooga oo goobta nala jooga ay tiri markaan ku niri barnaamijku wuu buuxsamay, inay tirahdo: "Hooyo, maano intaasoo dhan ku raadinayay, 3 maalmood ayaan ku raadinayay oon la'aa cid iisoo tilmaantay, xitaa anoo maanta tilmaan ku imiday miyaad odhanaysaa noqo meel boos kuma haye?" Taas ayaa i damaqday inaan ku idhahdo may, barnaamijku wuu soconayaa. Kadibna hooyadii ay maanta tahay na hor fadhida. Sidoo kale fikirkani marka uu imanayay, in yaroo qiiro yar oo waxaan nagu dhalisay inaan barnaamijkan qabanno wixii ka dambeeyey waxa ay ahayd hooyo ka mida hooyooyinka oo ahayd hooyo aan markii hore waxba qori jirin, sidoo kale aan akhriyi jirin, laakiin inankeeda oo aad teenageka marka lagu jiro waa la garanaya, dhalinyarta markay teenageka ku jiraan kulley waalidka dhib badan bay u geysaan. Waxaa jiray waa standard form one buu ahaa wiilku, iskoolka Sheekh Cali Jawhar buu dhiganayay. Sidoo kale hooyadana waxay jeceshahay in wiilkeedu wax noqdo, uu had iyo jeer dee la shaqeeyo oo hamiga ay ku hamiyeyso ama dhibta haysata oo ay ka saaro. Wiilkiina wuxuu bilaabay inuu iskoolkiiba tegi waayo, sidoo kale inuu private-ka 4 bilood wax ku dhow uu lacag kaga cunayay private-kan dhigtaa, uu bishana ka soo qaadayay, meel uu marinaya aan la garanay. Kadib hooyadii waa ii timid ee tiri: "Wiilka noocaas iyo noocaasi private-ka ma dhigtaa?" Intuu ilaan markii horeysay bishii koowaad uu isqoray ayuu ilaan intii ka dambeysayba maba iman private-ka kamana soo barnaamijkaasi.
Oo ah iskoolka markaa Sheekh Mahdi. Waxa weeyaan markii hore een meesha aanan imanay, run ahaantii wax aan markaa aan qoranay habeeraatee way nagu yaray oo gabaabsi ayuu nagu ahaa markaa. Maantana markaa intii aan joognay, alxamdulilah, wax walba waanu kala garanaynaa, wax walba waanu akrinaynaa, xisaab walbana waanu ka shaqaynaynaa. Marka afartiiba tay doontaba ha noqotee, alxamdulilah bay markaa taastaa. Haddii aan markaasi macallimiinta ayna juhdigaasi ayna.